Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada barnaamijkeeni Xeer Ciise iyo qeybtii saddexaad. Waa Cabdalla Xaaji Cismaan iyo weliba bilowgii xeerka uu isagoo inoo marin doono
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Samsam. Waa qeybtii saa ay sheegtay Samsam, waa qeybtii saddexaad oo aynu maanta kusoo qaadanayno xeerkii oon halkii kasii wadayno iyo bilowgii xeerka ayaan isku dayanaa inaan ka sheekayno. Markaan bilowgii aan leenahay, waxa weeyaan meelihii loo fadhiistay xeerka. Waxaan odayada ka soo warinay oo yidhaahdeen muddo 50 sannadood haddaanay ka badnaynba ayaa xeerka kolba meel loo soo fadhiisanayay oo kolba in kolba lasoo biirbiirinayo, sidaa loo waday ilaa dhammaadkii. Waxaa la yidhi markii u horeysay odayadu waxay fadhiisteen meesha la yidhaahdo Daabiyadda Madow. Waa meesha la yidhaahdo magaceedu asalkii hore Awdal, sooma maqal? Magaalada ay ka timid Awdal lo odhan jiraa, Daabiyadda Madow lo odhan jiray, Saylac agteeday ahayd. Markii dambena magaca Saylac, Saylac baa qaadatay oo Awdalna la yidhaha, Saylacna la yidhaha, iminkana dee gobol dhan baaba la yidhaha. Laakiin halka asalkii ka soo baxday maaragtay Daabiyadda Madow weeyaan oo Awdal lo odhan jiray. Saylac bay dhankaa ka xigtaa, dhinacaa Jabuuti weliba xigtaa. Waa meel yaroo burburtay oo yacni dhulkii hore magaalooyinkii amba tuulooyinka burburay yay ka mid tahay. Meeshii u horeysay ee la fadhiistay halkaabay ahayd bay ahayd odayadu. 4 sannadood iyo halkaa la fadhiyey oo xeerka kolba qodob iyo kolba wax ay dhigayeen. 36 oday baana halkaa fadhiistay baa la yidhi. Markii dambe waxaa la fadhiistay bay yidhaahdeen meesha la yidhaahdo Dixda Ceelgaal. Waad maqashay maaha? Waa dooxa weyne, Selalna waa la yidhahda. Gobolka Selel magaciisu halkuu ka yimidayna waa dixdaas. Meel dix lahayn horta lama fadhiista, meelaan biyo lahayn lama fadhiistaba. Oo tuulooyinka maaragtay iyo magaalooyinkeenna oo dhan meel dixa ama dooxa oo biyo laga helo ayay ka bilaabmaan. Magaalo kasta eeg, waa meelaan biyo lahayn lama fadhiisto. Ya rugaan biyo lahayn reer lama furo ayay Soomaalidu tiraa. Kolkaa Selel bay markii labaad fadhiisteen baa la yidhi odayadiio, 2 sannadood bay halkaa fadhiyeen. Ya markii saddexaadna waxaa la fadhiistay meesha la yidhaahdo Khadar iyo Elyaasna waa la yidhaahdaa, Ceelka Madowna waa la yidhaahdaa. Waxay u dhexaysaa Jiri iyo Cabdulqaadir. Ma martay dhulka? Jiri iyo Cabdulqaadir ayay u dhexaysaa. Halkaana waa Ceelka Madow baa la yidhaahdo. Dee halkaana diix weeyaan, dixdaana way fadhiisteen baa la yidhi. 6 sannadood iyay halkaa fadhiyeen baa la yidhi. 60 oday baana halkaa fadhiyaa la yidhi. Halkaana qodobo badan oo xeerka ah ayay maaragtay iyay ku goorfeeyeen amba ay ku soo dareen xeerka ay oo fadhiyeen. Markii afaraad waxaa la fadhiistay meesha la yidhaa Carraweyne. Carraweynaa la yidhaa, waxay u dhexaysaa Beyecaanood iyo Beye Gurgure meesha la yidhaa. Waa gobolka iminka deegaanka Soomaalida ayay ka tirsan tahay halkaas iyo xuduudda Somaliland way ka baxsan tahay, gobolkaas ayay ka tirsan tahay. Xaggaana waxaa fadhiistaa la yidhi 3 sannadood bay fadhiyeen baa la yidhi, oo iyagana halkaa xeerka ku dhigayeen. Waxay socotaba markii u dambaysana xaruntii xeerka ee odayadu ay fadhiisteen oo la yidhaahdo maxay ahayd City, meesha dixda la yidhaahdo maxay ahayd Geelcase agteeda weeyaanoo waa yacni Laas Xadhaadh agteeda, tuulo la yidhahdo Laas Xadhaadh ayay maxay ahayd iyo ku taallaa. Gumbur baa la yidhaha, waa meel buur hooyaro saro. Xaruntu halkaabay fadhiisteen ugu dambayntii 2 sannadood. Labadii sane u dambaysay halkaabay xeerka ku dhameeyeen baa la yidhaha. Inkastoo xeerku waa joogto oo wax ku biirbiiraan, laakiin badankiisii iyo xooggiisii intaasoo dhula ayuu soo maray odayadu yidhaahdeen. Muddada 50-ka sannadoodna kolba waxbaa kolba in baa lagu soo daray.
Laakiin dhismihiisii waxa 11 sannadood buu
50 sannadood.
Ay 11 sannadood ba imika 2 4 sano meelay fadhiisteen.
Intan waa intay noo sheegeen ay xasuusteen odayadu. Ma wada xasuusan karaan, moogtahay, waayo qoraal baan jirin. Hadduu qoraal jiro waa la garan lahaa, laakiin maadaama uu qoraal jiro intay xasuusteen umaan annagu yaan ka soo qornay.
Deedna meeshaa City laydhaa oo xaruntii noqotay ayaa lagu dhameeyey. Haddeedna halkaabay noqotay meeshii laga xukumayay. Marka deegaankii ay deganaayeen qabiilkaa Ciisaha ee dee xeerkaa dhigtay ayay odayadu sideed dhulka xukun loogu sameeyey ayay qaybiyeen. Waxay ka dhigeen iminka waddan kastaba gobolluu leeyahay oo laga dhigaa. Kolka waxay ka dhigeen 12 gallin, gobolka gallin bay iyagu yidhaahdeen, xeer ahaan xisaabay ku qoreen. 12-kaa gallin magacdoodiina waa la yaqaanaa ilaa imika way jiraan, waana lagu dhaqmaa, waa la sheegaa. Waxaa la yidhaahdaa waxaa jirta muxuu ahaa casajoog iyo galooljoog, jaanmagarato, ilkacas, oraxjoog, jidigale, bayic joog, garas joog, galool joog, dayn iyo dhuuyar. 12-kaa gobol bay ka dhigeen si ay dadka u xukumi karaan. Dadkuna si uu u sinaado waa lix oday, lix nin buu odaygii Ciise dhalay. Lixdaas Ceeleeye iyo curad u ah. Ceeleeye, Holle, Howloqaade, Horoone, Wardiiq iyo Urweyne. Lixdaa oday iyo lixdaa nin buu Ciise dhalay. Lixdaana mid iyo laba ayay dhaleenoo dadku ka tafiirmeenoo waa 12. 12-ka aqalee la sheego ee Ciise wax ku qaybsado waa 12-ka. Haddaba baarlamaan aan idhaah wax baarlamaankii u dhigma iyo guddida sare ee dastuuriga ah ayaa la sameeyey oo xeerka ku jira. Taas waxay u bixiyeen gande ayaa la yidhaahdaa. Gandahaasu waa baarlamaankii. Siday u qaybsadeen dee weyaan su-aashu markaasoo dee ku heshiiyeen dee. Lixdaa aqale Ciise mid iyo toddoba ayay leeyihiin, 42 labaa hadhay. Labadana Ceeleeyo curadkii ah ayaa hal loogu daray, toddobuu leeyahay Ceeleeye. Wardiiq oo boqorkii ahna, reerkii ugaaska laga qabanaya boqornimada lahaana, mid baa loogu daro, waa 8. 44-kii saabaa lagu qaybiyey. Ilaa iminkana saasay baarlamaanka ku arrin weyn oo Ciisuhu leeyahay la fadhiisanayo intaasaa fadhiisata, oo waa inay sidaa u dhannaadaan. Hadday dhannaan weydo gartaasu ma dhanna baa la yidhahdaa, looma dhanna bay odhanayaan oo waa baahe ee ii doon baa la yidhahdaa, waa la doonaa. 44-kaas oday ayaa weligoodba u talin jiray oo gandihii halkaa bay fadhiisteen. Markii intaa la dhammeeyey waxaa jirta 12 dixood oo garta lagu qaaday berigaa loo fadhiisan jiray. 12-kii dixoodna magacdoodii way sheegeen oo way ku qoran yihiin halkan. Intaa markaa la dhammeeyey ayaa haddeed doorashadii ugaaska iyo iyadana la galay. Ugaaskana halka dambe ayaan ku sheegi doonaa barnaamijyada dambe qaybta dhaqanka ee tilmaamaysa doorashada ugaaska iyo sida ugaaska loo qabto, iyo iyada mar kale ayaan xagga dambe u geli doonaa. Haddeed markay halkaa intaa dhammeeyeen, gandihiina la dhameeyey, gandahaasu dee dadku dhulku sooma ballaarinayn, dadkuna sooma badnaa. Dee ganduhu wixii la kari waayaa loo geeyaa u dambaynta, laakiin guddi ayaa la magacaabaa. Guddidaabaa dadka garta u qaado kala wada. Guddida nin kastana ma galee, nin xeerka yaqaana, nin alle iyo dee nebi yaqaan, nin Ilaahay ka baqay iyaa dee loo diraa oo gala. Kolkaa bal hadda gartaa iyo siday yidhaahdeen sida garta loo qaado ay dee waxaa loo socdayba si dadku u nabadgalee loogu gar qaado yaa meesha ujeeddada weyn ee laga lahaaba intaasay ahayd. Marka waxay yidhaahdeen hadday cidi dee wax sheegatay dee cid dhex maraan dadka kolkay dhex maraan wax ayaa dee matalan dee waad cabanaysaa. Tusaale ahaan kolkay qolo ay qolo ka soo ashkatooto ama uu ninin wax ka sheegto ayaa dee arrinkaabaa dee odayada loo sheegay. Kolkaa waxay leeyihiin marka u horreysaba dee sarijoogga gar laguma qaadee, wuxuu leeyahay waxay u qaybiyeen, waxay odhanayaan aan fadhiisanno, aan maqallo, aan eegno, aan dhegaysanno, aan isweydiinno, aan ka fiirsanno, aan guddoonno, aan goyno, guddoonno, aan goyno. Kolka Markaad u fiirsato waxaad moodaysaa intaasoo dhan inay wuxuu inuu isku mid yahay aad moodaysaa, laakiin ka fir garta kolka la qaadayo maxkamadda waad aragteen baan u malayn, weriyaal baa tihiinoo muddo badan bay maxkamadda dadka soo celisaa, waa laga fiirsadaa, waa la baadhaa oo markhaati baa la qaadaa, soo maa? Aan fadhiisanno, aan u fadhiisanno garti. Marka la fadhiisto ayaa dee wax la garan. Aan maqallo maqalka, haa, eeg hadda, aan maqallo, aan dhegaysanna buu ku xijisiiyey. Maqalka iyo dhegaysiga maxaa u dhexe? Eeg, marka dhawaaq baan maqmaqlaynaa waa maqalun, dhegaysiguna waa markaan ku dhegaysanayo, waa ka aan dhegays, waa ka ee la dhegays, waa la dhegaysan.
Waa marka lagu yimaado dee ee lagu gardhiganayo.
Aan eegno wixii baa dee garti guddigii baa dee isla eegi. Aan isweydiinno, haddeed waa la isweydiin dee, guddidii baa isweydiinaysa. Aan ka fiirsanno, aan guddoonno, isku raacno, aan goyno, markaana gartii aan goyno. Yani wax inta la fadhiisto un haye un laydhaa la qaado garta inay ka dheertay waxaas ina tusaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Intaa markay isla helaan ayaa waxaa la yidhi garta yaa gali, garta yaa gali oo dadka u garqaadi. Hadday labada qolo isayso yaa kala saari, laba nin hadday isayso yaa kala saari. Waxaa la yidhi de haddaba ragga garta qaaday ee u fadhiista ayay haddana inoo tilmaameen odayadaas.
Haye.
Nin uu faraa, ninna uu fasaxaa, nin uu furaa, ninna uu falanqeeyaa, nin uu gooyaa, ninna uu guddoomiyaa, nin way u go'daa, ninna way ku go'daa. Arrintaa waxaa gali Alle iyo nebi nin yaqaal, wuxuu ku gali sir iyo caad la'aan, dhagaqabaa dhegaysan, indhaqabaa eegi, marag iyo markhaataa la qaadi, marag iyo iimaanbaa la qaadi, taakiyaa taakin, xusliyaa xuslin, gudbiyaa gudbin, dhereriyaa dherarin, maaroodiyaa maaroodin, dhammeeyaa dhammeen, dhammeeyaa dhammayn, ma eexdaa ilaalin, ku degdeg iyo dib u dhac buu ka ilaalin, nin eexanaya nin aqoon xun baa laga saari, beenaale iyo nin buus qaata ah laga saari, sabab ku jirta iyo sabab ku jirtaa laga saari, wixii iil ku jira Allah looga hadhi, wixii ifka joogana odayaa ka talin, irbad caaro dheer baa lagu baadhi bay yidhaahdeen. Hadda raggii loo garqaadayey iyo kuwii garta qaadayey weyaan. Eeg hadda kolka la fadhiisaba nin uu faraa, uu faraya wixii oo saxaasaa dhacuu leeyahay, ninna uu fasaxaa waa la fasixi, nin uu furaa oo uu furaa garta shirka oo dhan buu dee furaa. Kolka arrin la fadhiisanayo la furayo garta, weli ma aragteen meel gar lagu qaadayo?
Aayado qur'aan ku furaya.
Duco. Ninka curadka ah ee reerka curadka ah ayaa fura, waa fahantay ma? Wuuna duceeyaa, kolkaasaa garta la galaa, layskama galo. Kolkaa waa intii wuxuu sheegay nin uu faraa, nin uu fasaxaa, nin uu furaa, ninna uu falanqeeyaa, wixii buu dee wada sheegsheegi, ninna uu gooyaa, ugu dambayntuu go'aanka sheegaa, ninna uu guddoomiyaa, guddoomiyuu ka noqdaa, ninna way u go'daa. Raggii garta laga qaada ninna way u go'daa, ninkii garta lahaana waa u gey, ninna way ku go'daa, ninkii gardarnaana way ku go'aysaa. Ya kolka haddee toole arrintaa waxaa gali Alle iyo nebi nin yaqaan, wuxuu ku gali sir iyo caad la'aan, dhegaqabaa dhegaysan, indhaqabaa eegi. Yani waxaa dadka daacad unbaa gartaa qaadaye, cadaaladda ragga unbaa samayn karaa halkaa ku qoran iyo sidaas. Intaa
Nin dhega qaba iyo nin indhoola toona.
waa laga saari bay yidhaahdeenoo nin inla iyo in nin ina qaba in hadduu qofku leeyahay. Iminka dee dhaqamo kale ayna soo galayoo waxaa la yidhahdaa dee iminka nin inle iyo nin iniq leh. Ninka iniq leh waa nin ujeedo leh oo calool xumo iyo waxaya, ninkaasu dee arrin gar qaadi maayo dee. Nin in lehna dee hadduu ninku lug laayahay amba uu indhalaayahay, duruufihii xilligaa jiray yaana saamaxaynin. Iminka baabuur baa lagu qaadi karaa, waa la geyn karaa, waa la lugeynaya ma kolkaa dee ninkaasu dee nin caafimaad qaba unbaa garta galay weyaan macnihi oo qaadaya, nin aan caafimaad qabin dee gar ma galay.
Wuu lugeynaya. Nin xoog weyn oo dee.
Laakiin iminka dee maxkamada adduunka waxaad arkaysaa dee nin wasiir ahoo dee muxuu ah indhalaa baa arkay soo ma yaa jira caalamka.
Haa, wuu jiraa.
Ha, kolkaa dee iyaguse waxay yidhaahdeen duruufihii jiray waxaa laga dhaqaaqay. Nin hadduu lugalaayahay dee geedkaa ma tagi karaya dee boqolkan hadduu wax kale dee Isagii baa wax qaado u baahan. Kolkaa nin iin leh iyo nin iniq leh iyo nin xun, nin dee calool xumo haya iyo nin dee iin leh. Nin iin leh waa nin dee Ha, ma qaadaya gar.
Midna garta ma soo geliyo.
Marag iyo markhaatina waa la qaadi garta waxa lagu mar. Kolka waxa ay sidaa intaas raggaa daacaddii galaan ee Baashi saa looga fiirsado ayaa raggii haddaba garta raggii maaragtay dee dadkii is hayay sidee dee loogu garqaadayaa weeyaan. Matalan hebel iyo hebel oo wax isku sheegtay, ama ree hebel oo ree hebel iyo ree hebel wax isku sheegtay baa gartii imanaya. Guddi baa loo saaray, waa la fadhiyaa. Ragga aan soo sheegnay oo dhan baa imanaya oo dee daacadahoo gartii qaadaya. Marka u horeysaba waa la weydiinayaa dee ninkii muddaciga aw, anigaa hebel ma joogtaa? Haa. Ninkii wax lagu doonaya aw muddacali waa kan, waa la soo saaray garta. Kolkaasaa dee la gali, waa la qaadayaa dee nin baa dee hadle. Gartaa marka la qaadaya waxaa la doonaya wixii inay daacad u dhacdo. Wuxuu leeyahay, yaad ku dooni gartaa, yaad ku dooni? Ninkii walaalkay ahaa waxa iyo waxaaba iga qaba, waxa iyo waxaabaan ku dooni. War hebelow, diyaar ma u tahay? Haa, diyaar baanu ahay buu leeyahay. Marka raggii dee layska hor keeno ayuu isaguna u dardaarmayaa ninkaasi oo wuxuu leeyahay, ya istuultuulka iyo wax siyaadada is saarsaaraysiin iska daaya. Wixii aad qabt, wixii aad maaragtay ninkaa ku leedahay unbaad sheegan kartaa. Dayib, gartii baa la gali. Intaan la gelin yaa lagu weydiin, waxaa lagu ma adigaa hadlan mise aabbaad leedahay? Anigaa hadli buu leeyahay. Aabbahaa aw amba xidhahaagii? Odaygaa hebel hebel weeyaan. Labada ninba dad aabbo u ahoo hadhow gartii qaato oo ogolaada waa inay meesha fadhiyaan. Haddaanay fadhin dee ma noqonayso. Nin walba ninkii aabbaha u ahaa, aabba waxay ka dhigan tahay waa ninkii dee xidhihiisa ahaa. Markaas haddeed gartii la qaaday, hebelna uu hadli, kii wax doonayana uu hadli, kii wax laga doonayana uu hadli. Waxaa la weydiin, ma dhammaysateen? Haah, waan dhammaynay. Maxbaa kuu hadhay? May. Hebel, maxbaa kuu hadhay? Maya, waxba ima hadhin, anna waa ii dhammaatay. Halkaa markay marayso ay dee wuxuugii wada sheegtaan, labadii qof ee garta loo qaadayay baxaa lo odhanayaa. Waa la socotaa? Baxa oo dibadda u baxa ayaa lo odhanayaa. Dibadda ma u baxeen? Gartii baa la qaadi, way falanqaynayaan. Xeer bay, maxaa kab haysaa, maxaad heeraysaa, maxaad ku talin, maxaad kolkay dee isla gartaanay dhammeeyaanay gooyaan ayaa la odhanaya labadii nunu yeedha. Iyaga dibadday joogaan, way soo galayaan. Markaabaa la weydiin intuuna fadhiisan, waxaa la yidhaha meheri. Nin baa la hadlaya, waxaa la leeyahay intaasoo walaalahaaya oo kuu eexan kaana eexan wixii kuu goysa ma ogoshahay? Haa, waan ogolahay. Kabaallo buu odhanayaa. Sida awrku kabaalka u qaataan u qaadan weeyaan macnuhu. Haa, khayr hel, fadhiiso. Kii kalea la odhanaya soo gal. Kolkaasaa la odhanaya intaasoo walaalahaaya oo kuu eexan kaana eexan wixii ay kuu goysay ma ogoshahay? Kabaallo waa inuu yidhaa. Fadhiiso, khayr hel. Kolkaabuu dee nin baa dee kolkaa sheegaya oo odhanaya dee gartii sidaa iyo sidaa saabay noqotay, hebelow waa lagugu helay gartii, dee iska bixi wixii lagugu sheeganaya, ilaahayna ha kaa gargaaro. War hebelow, adiguna gartii waad heshay. Kolkaa ninkii gartaa lagu gooyey waxaa u bannaan inuu farta taago. Hadal iyo waan diiday waxaas ma leh, fartuu taagaya. Maxaad farta ka taagtay? Tolkayow, geed kalaan kaleeyahay. Waad heshaa yaa la leeyahay, hadal kale lama ogola. Waad heshaa. Haddii kalena fartaagayo, waan ogolahay tolkayo, waan qaatay, duca hel baa la leeyahay. Kolkaasaa lagu kala tagayaa de waa la dhamaynaya.
Haddii kalena waa gar kalan kale, mar kale laygu celiyo garta.
Waxaan geed kalaan ka leeyahay macnuhu dee waa adiga arkay dee halkan maxkamadaha laba iyo saddex iyo la tagama sidaa un haba kaa racfaankii uun weeyaan. Geed kalaan ka leeyahay af Soomaaliga iyo dhaqankeennii. Kolkaa geed kalaan kale hadduu waad heshaa waa la odhan, geed kalea loo geyn. Laakiin gar kale lama qaadayo. Raggaa fadhiya unbaa garta kala tagayo, wixii ay gooyeen unbay akhrinayaan. Hebel wuxuu yidhi iyo hebel wuxuu yidhi unbay u akhrinayaan, sidaana waan goynay. Guddidaa kalena wixii ay goyso unbaa haddii lagu dhaqaaqi.
Waa kaa maantana waxaan jecelnahay in halkaa ku joojino, insha Allah cishada dambe in halkaa kasii qaaday. Waa mahadsantihi.